Daawadayaal, waxaan maanta idiin haynaa 10-ka actor ee Bollywoodka ugu lacagta badan. Actorka ugu soo horreeya ee aan idiin haynaa waa Irfan Khan, waana actor filmaanta gudaha ku mateli jiray actor xigeen. Waxa uu leeyahay 55 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Actorkan filmaan caawiye ayuu ka ahaa filmaanta Indida, balse markii uu galay filmaanta caalamiga ah ee Hollywoodka waxa uu noqday actor superhit ah oo soo baxa, balse ma uusan noqon actor lacag fiican yeesha, businessmanna ma aha. Ranbir Kapoor waa actor dhalinyaro ah oo filmaanta xiriirka ku saabsan aada u matala, waxaana uu haystaa 66 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana filmaantiisa ay noqdeen kuwo markii dambe heer caalami isku bedela, isagoo gudaha Hindiyana dhalinyaradu aada u jecel yihiin. Inta u badan lacagta waxa uu ka soo xareeyaa dhinaca fashionka ama dhinaca dharka xayeysiinta. Actorka xigana waa John Abraham. John Abraham waa actor jirdhiska u haysta, waxaana uu haystaa 68 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxa uu leeyahay meelo badan oo gymamka dadka dhallinyarada ahi ay jirkooda ku dhisaan, isagoo halkaa lacag fiican ka soo xareeya, waxaana uu xayeysiiyaa dharka okiyaalayaasha. Actorka xigana waa Hrithik Roshan oo ah actor ciyaarta aada ugu caanbaxay. Waxa uu haystaa 120 milyan oo dollar. Waa actor filimaantiisa aada looga jecel yahay gudaha Hindiya, waxaana uu xayeysiiyaa dharka, waxaana garab siiyey aabihiis. Actorka xiga waa Saif Cali Khan. Seef Cali Khan waa actor suldaan ah, waxaana uu suldaan u yahay familka uu ka soo jeedo, waxaana uu haystaa 140 milyan oo dollar. Waxa uu qabaa atirisho daayar oo Kareena Kapoor la yidhaa, wuxuuna xayeysiiyaa dharka. Businesskiisana waxa uu badan yahay dukaamo iyo maqaaxiyo. Actorka xiga waa Akshay Kumar oo markiisii hore dhinaca karatega ka soo galay filimaanta. Waxa uu haystaa 200 oo milyan, waxaana markii filimaanta uu soo gelayey uu ahaa mid ciyaaro karatega, balse weriye ayaa waxa uu arkay inuu ku fiican yahay dhinaca fashionka, inuu dharka xayeysiiyo, sidaas darteed ayuu filimaanta kusoo galay. Actorka xiga waa Aamir Khan oo ah mucjisada filimada oo si real ah u matala filimaanta. Waxa uu haystaa 240 milyan oo dollar, waana actor ku caanbaxay caawinta dadweynaha tabarta yar. Waxa uu leeyahay jannaalo iyo dukaamo waaweyn oo ay lacagtu ka soo xarooto. Actorka xiga waa Salman Khan. Salman Khan oo dunida caan ka ah, waxaa gudaha Hindiya uu ka yahay mid ay aada u ciseeyaan dadku. Waxa uu haystaa 380 milyan oo dollar. Actorkan ayaa dacaayad fara badan lagaga furaa gudaha Hindiya, waxaana uu xayeysiiyaa waxyaabaha la isku qurxiyo. Actorka xiga waa Amitabh Bachchan oo ay u yaqaanaan Soomaalidu Cali Dheere. Waa actor ilaa hadda filimaanta matala ilaa bilowgiisii, waana actor da'diisu ay aada u weyn tahay. Waxa uu haystaa 400 oo milyan oo dollar. Actorkan waxaa in badan lagula taliyey in uu ka fadhiisto filimada si uu booska ugu banneeyo dhalinyarta dambe ee actorada soo caanbaxaya. Actorka koowaad ee ugu lacagta badan filimaanta waa Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan oo ah mid dunida caan ka ah iyo gudaha Hindiya aadna lagu ciseeyey jacaylka, waxa uu haystaa 740 milyan oo dollar. Shah Rukh Khan waxa uu xayeysiiyaa dharka iyo waxyaabaha la isku qurxiyo, businesskiisana lama soo koobi karo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa maanta 10-ka actor ee ugu dhaqaalaha fiican Bollywoodka ama filimaanta Hindida, dunidana caan ka ah. Anigoo Bashiir Cumar Caliya ayaa idinla socodsiinayey.